Waa qaybtii shanaad sheekada Hantaaqa Jacayl oo si taxane ah looga daawanayo janalka aan YouTube-ka ku leenahay ee Axmed Waayo Arag. Haddii aad nagu cusub tahay, noo subscribe garee. Subscribe kuma ahan lacag ee waa dhiirigelin dhankaaga inooga timid. Waxay qaybta hore sheekada inoo maraysay Cawaale iyo Cawo oo dadka iska dhex aqoonsaday. Sheekadii oo inoo sii socotana ka bogasho wacan. Guuleed iyo Cawaale waxay aad u xiiseyn jireen inay daawadaan riwaayadaha, ha ahaadaane kuwa ay shaneemo u galaan iyo kuwa ay masraxa si toosa uga daawadaane. Waxay ahayd galab Khamiisa oo habeennimo Jimco ahi soo galayso, taariikhduna tahay 15-ka Maarso. Waxaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan barxadda weyn ee Beerta Xorriyadda, lagu dhigayay riwaayaddii Qabrigii Jacaylka. Goor galab gaabana, saacadduna tahay 5tii galabnimo, ayaa Guuleed oo Cawo walaalkeed ahaa u yeedhay Cawo iyada oo markaasi cashar akhrisanaysa. Guuleed ayaa yidhi, "Cawoy walaal, waxaa caawa jirta riwaayad aad u macaan oo lagu dhigi doono Beerta Xorriyadda. Markaa maadna raaci aad caawa soo daawatid riwaayaddee?" "Alla huuna haa, waan idin raacayaa," ayaa Cawo mar keliya afkeeda ka soo baxday. Waxaa markiiba Cawo niyadda kaga soo dhacday inay weliba fiicnaan lahayd hadduu Cawaale raaci lahaa, waxaanay Guuleed sii su'aashay, "Oo walaal, yaa kale oo ina raacaya?" Guuleed ayaa ugu jawaabay, "Walaal, waxaa ina raacaya Cawaale." Intay Cawo dhoola caddaysay iyadoo farxad badani ka muuqato ayay dhaqaaqday si ay isugu diyaariso riwaayadda caawa. Cawo siday u xiisaynaysay inay habeenkaas riwaayadda daawato, waxaa kaga sii weynaa siday ugu faraxsanayd inuu Cawaalena la wadaagayo cawayska habeenkaas. Intaa wixii ka dambeeyey, mar kasta oo ay jiraan riwaayado fiican amaba filimaan xiise lahi, Cawo waxay israaci jireen Cawaale ama Guuleed si ay u soo wada daawadaan, iyadoo welibana mararka qaar ay sii raaci jireen hablo ay saaxiibo yihiin. Cawo waxay ahayd mid uu haleelay dareen jacayl ay u qabto Cawaale, iyadoo had iyo jeer aad u xiisayn jirtay inay aragto amaba la hadasho Cawaale. Aadmuhu sidiisaba naftiisa wuu xakamayn karaa, laakiinse ma xejin karo qalbigiisa, walow uu madadaalin karo. Sidaa daraaddeed, iyada oo Cawo u arkaysay Cawaale inuu walaalkeed yahay uuna la mid yahay Guuleed, ayaa haddana waxaa la soo darsay dareen jacayl kaasay u qabtay Cawaale oo ayna weli waxba u sheegan. Waxaa Cawo ku sii ballaadhay dareenkii jacaylka oo aad mooddo hadda inuu si fiican u jilba dhigay. Waxay Cawo bilowday inay aad u xiisayso aragtida Cawaale oo haddayna muddo arag ay dareemaysay inay wax ka maqan yihiin. Markay Cawo iskuulka ka soo rawaxdo oo ay gurigeeda timaaddo ayaa iyada oon iska beddelin balcaddii iskuulka kala timid, waxay fadhiisan jirtay kaabadda gurigooda si ay indhaha ugu qaaddo Cawaale marka uu isna iskuulka ka yimaado oo uu gurigooda sii galayo. Maadaama ay Cawo iyo Cawaale jaar ahaayeen, marka uu Cawaale waddada soo maro ee ay Cawo aragto, waxay dareemi jirtay farxad badan, iyadoo aad moodid inay meel bugtay aragtidiisu bogsiisay. Kadibna intay guriga iska gasho ayay wax iska cuni jirtay. Maalin Isniina, saacadduna tahay 1dii duhurnimo oo ahayd xilli badi ardaydu ka soo rawaxeen iskuullada una soo boqoleen guryahooda, ayaa Cawo waxay soo gashay gurigoodii. Markiiba intay buugtii ay sidatay daaqaddii qolkeeda ku tuurtay ayay soo hor fadhiisatay kaabaddii gurigooda. Waxaa da'ayay roob yaroo tiixa oo markaasi dhulka yara qaboojiyey. Cawo oo aan weli iska saarin balcaddii iskuulka, welina fadhida kaabadda gurigooda, ayaa waxaa kolba soo hormarayay ardayday iskuulka wada dhiganayeen oo iyana xaafadahoodii u sii socda kana soo rawaxay iskuulkii. Maadaama uu roob da'ayay, qof kastoo dariiqa marayay wuu ordayay, sidaa daraaddeed waxay la yaabanaayeen siday Cawo u dhex taagan tahay roobka da'aya ee aanay weliba dhibsanayn.
Naf jacayl hayaa ma hargasho, hurdo way nacdaa ma hiigsato ayaa heesi tiraadaaye. Runtii Cawo waxaaba uma aanay jeedin, oo iyada waxaa u caddaa uun inay indhaha ka qaadda Cawaale marka uu dariiqa soo maro. Sideedaba waxbarashadu waa hawl qiimaheeda leh, waana shaqo adag oo uu ku jiro arday wax baranaya. Inta badan ardaynimadu way iska gaajo badan tahay, waalidkuna waa ay u garaabaan ubadkooda marka ay wax baranayaan. Waxaanu waalidku yidhaah, "Alla waa ardaya u naxariista." Sidaasi daraaddeed, hooyo Xadiyo oo sii kadhisay hadhimadii maalintaas ayaa waxay arkaysay markii ay Cawo guriga soo gashay. Waxaanay islahayd sidii caadada ahayd way cuni doontaa qadada. Ileen waaba qof maqane jooga ahe. Hooyo Xadiyo waxaabay weyday muuqeedii. Naahooqaya inantu maanta may xanuunsanaysaa? Sidaasi waxaa tidhi hooyo Xadiyo oo nafteeda la sheekaysanaysaa. Markii ay in yar yara dhowrtay oo wax soo socda weyday ayay hooyo Xadiyo, ileen waa beer wax dhalaye, u dhawaaqday Cawo, iyadoo hooyo Xadiyo u soo dhaqaaqday dhankii albaabka dibadda. Naa Cawo, kaale hooyo wax cun. Naa inantaydii maxaa ku dhacay hooqaye? Sidaa waxaa tidhi Xadiyo oo isla hadlaysaa. Waxay hooyo Xadiyo aragtay iyadoo albaabkii dibadda furan yahay. In yar markii ay u soo dhowaatayna waxay aragtay Cawo oo albaabka taagan iyo iyadoo uu roob da'ayo. Hooyo Xadiyo waxay ka yaabtay sida inanteeda Cawo u dhex taagan tahay dhaxanta iyo roobka, iyadoo wax funaanada aan xidhnayn. Alla hooqay hooyo, maxaa roobka ku dhex taagay? Cawo oo ahayd maqana jooge ayaa mar keliya soo baraarugtay iyadoo leh, "Haye hooyo." Inkastoo aanay muraadkeedii gaarin ee ahaa inay Cawaale aragto, haddana iyadoo waalidkeeda xushmaynaysa ayay gurigii soo gashay. Sheekadana maanta qaybtan halkaa ha inoo joogto saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay inoo sabskraib garee, waanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaa inoo balana qaybaha dambe insha Allah.